Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in lasoo afjaray weerarkii Hotel Xayaat, balse rasaas xoogan ay weli ka socoto gudaha hoteelka. Haddaba sidee wax u jiraa? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah Nabadoon Xaad oo laga soo badbaadiyey Hotel Xayaat ayaa bixiyey xog culus, sidoo kalena eedda u jeediyey dowladda Soomaaliya, xilli uu qayb ka ahaa odayaashii sida weyn uga soo horjeeday dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyadu si weyn wax uga qabatay amniga magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha qaranka oo u yeedhay maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada oo dacwado loo haysto. Haddaba maxay tahay, maxay sal ku haysaa dacwaddaasi? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Guri uu deganaa sargaal ka tirsan ee Jubbaland oo la qarxiyey iyo khasaaraha ka dhashay ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeystii soo gabagabeeyey haysashaasi kooxda Al-Shabaab ee Hotel Xayaat ee agagaarka Kilomitir ee magaalada Muqdisho oo qaadatay 30 saacadood, sida uu sheegay taliyo sare oo laga soo xigtay warkaasi. Ciidamada ammaanka waxa ay soo afjareen howlgalkii, dhammaan dableydii waa ay dhinteen, waxa bada oo nagu soo dhacaysa saacaddii tagtay ma jirta, ayuu yidhi taliyahan oo la hadlayay wakaaladda wararka AFP da, kaasi oo codsaday inaan la magacaabin. Haddaba si madax bannaan uma xaqiijin karno sheegashada. Waxaa ilaa iyo hadda hoteelka laga maqlayaa rasaas xooggan, taasi oo shaki gelinaysa sheegashada dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in lasoo afjaray kooxda maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee iyagu falkaasi foosha xun ka fuliyey Hotel Xayaat oo ay maalintii labaad ay ka dhex dagaalamayaan, sida ay dadka ku sugan agagaarka hoteelkaasi ay kasoo warinayaan, maadaama ilaa iyo wakhtigan oo aan hawada ku jirno diyaarinahayna warbixintan ay ka dhacayso rasaas laga maqlayo gudaha hoteelka. Sargaalkan ma sheegin tirada khasaaraha weerarka Hotel Xayaat iyo tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee la dilay, balse waxa uu sheegay inay saaka oo Axad ah ay qaban doonaan shir jaraa'id oo ay ku faahfaahin doonaan weerarkaasi. Sida ilawareedyo amni aan ka soo xiganay, waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 30 qof oo ku dhintay weerarkaasi, iyadoo oon la ogeyn tirada rasmiga ah ee ku dhimatay weerarkaasi, maadaama ilaa iyo hadda gudaha hoteelka weli dagaali ka socdo, rasaasna laga maqlahayo, aana loo ogolayn dadka inay gudaha u galaan oo la ogaado xogta rasmiga iyo ee dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ee halkaasi ka dhashay weerarkaasi waxxooshnimada ee ay soo qaadeen habeenkii labaad kooxda maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, oo ilaa shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda oo weli rasaas teelteela laga maqlayo gudaha hoteelka uu halkaasi ka socdo. Inta badan hoteelka waxaa lagu burburiyey hub culus oo ay xalay ku garaacayeen ciidamada dowladda, kadib markii uu amray Mahad Salaad in gebi ahaanba hoteelka dhulka la dhigo, taasi oo mas-uuliyad darro aada u weyn muujin haysa. Dowladdana waxaa looga baahnaa in ay badbaadiso bulshada Soomaaliyeed iyo hantidooda, balse laakiin in bulshada iyo hantida halaysla gubo la dhahayay waa fikir guracan oo aan la fahmaynin meesha uu ka socdo iyo cidda dabada ka riixaysa. Dabaqyada ka agdhow ee ka sarreeya hoteelka dadka saarnaa waxay sheegeen oo halkaasi ka fiirsanayay xaaladda meesha ka socotay in laba qarax oo waaweyn xalay halkaasi uu ka dhacay, iyo sidoo kale qaraxyo yaryar oo ah bamka gacanta laga tuuro, kuwaasi oo la maqlayay jugtooda. Sidoo kalena dadka guryaha ee dabaqyada ka sarreeya ee ka agdhow hoteelka ay si toosa uga fiirsanayeen. Haddaba in dadkii ku jiray oo si weyn looga cabsi qabay, baraha bulshadana ay si weyn dadku uga walaaceen in dadkoodii oo qaarkood ay la soo xidhiidhayaan, sida lagu baahiyey ee warbaahinta qaarkeed, in gebi ahaan lagu amro in hoteelka dhulka la dhigo, halkii ay ahayd ee taladu in dadkaasi sidii loo soo badbaadin lahaa falkeeda la galo, kooxdan dhowrta xubnooda ee meesha ka dhex dagaalamaysana gudaha loogu galo oo iyagana laga takhaluso, ayaad moodaa in Mahad Salaad uu isagu amarkaasi guracan uu qaatay, taasi oo shakiga weyn dhalisay oo aad moodidba kuwii dagaalka soo qaaday iyo kuwii badbaadada laga rabay inay isku mid noqdeen. Haddaba wixii kusoo biira daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Dhanka kale, nabadoon laga soo badbaadiyey oo lagu magacaabo Nabadoon Xaad.
Oo isaguna ka mid ahaa dadkii markii hore u sacabatumayey kooxda maanta uu ka cabanhaya ee Damuljadiid ayaa isaguna dhaliil xooggan u jeediyey dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xaad, oo ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey Hotel Xayaat, ayaa ka sheekeeyey wixii uu ku arkay gudaha hoteelka oo muddo 5 saacadood uu gudaha ugu xayirnaa. Nabadoonka ayaa ciidanka dowladda ku eedeeyey inay ka soo daaheen hoteelka oo 2 saac kadib ay yimaadeen. Intaasina wuxuu sheegay inay Al-Shabaab ay gudaha hoteelka ay ka wadeen toogasho ay toogan hayaan dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka. Markii lasoo weeraray hoteelka, waxauu sheegay inay fadhiyeen bannaanka hore, islamarkaasna dadkii ay u kala carareen ilaa iyo saddex jiho oo kale ah ee iridda weyn ee laga soo galo hoteelka iyo sidoo kale dhinaca oo dadka ugu faraha badan ee dhibaatadu soo gaadhay ay ahaayeen kuwa gudaha hoteelka u cararay, kuwaasi oo kooxdii ee weerarka soo qaaday ay gudaha ay uga dabagaleen, halkaasina ay kaga fuliyeen toogasho arxandarra. Jihada saddexaad ee dadku u carareen ayaa ah dhinaca Hotel Saxafi oo isaguna aan ka dheerayn Hotel Xayaat. Nabadoon Xaad ayaa intaasi ku sii daray in markii weerarka uu bilowday uu galay derbiga xiga dhinaca Hotel Saxafi, halkaasi oo uu 5 saacadood kadib ay ka soo badbaadiyeen ciidamada Haramcad uu aada ugu mahad celiyey oo hoggaanka uu hayay taliye Jenaraal Farxaan Qaroole. Nabadoon Xaad ayaa yidhi: 5 saacadood ayaan gudaha hoteelka ku jiray, meel u dhow Hotel Saxafi ayaana ku godoonsanaa, derbi ayaana ku jiray. Waxaa halkaasi iga soo badbaadiyey ciidamada Haramcad ee booliska gaarka ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii yidhi. Wuxuu aada u dhaliilay ciidanka Alfa Group oo sida uu sheegay ee iyagu shalay ka dagaalamayay gudaha hoteelka, wuxuuna sheegay in ay burbur xooggan ay u geysteen hoteelka, iyaga oo aan marnaba samaynin gurmad loo fidinhaya dadka halkaasi ku godoonsan. Waxaa xusid mudan in ciidanka Alfa Group ay ahaayeen ciidamadii horay u tirtiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan mudaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gacanta ku haynayay Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalka Soomaaliya doorashadii ka dhacday 15-ka Mey siyaasad ahaan waxaa gacanta ku dhigay Isutagga Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan qaraxyada noocan ah iyo sidoo kale inay caawiyaan kooxaha dhibaatada ku haya Soomaaliya si ay danahooda markasta u fushadaan. Haddaba in ciidan dhowr sano ka hor hawada laga saaray oo Isutagga Imaaraadka Carabta uu gacanta ku hayay in loo soo diray qaraxaasi oo iyagu ay howlgalkaasi loo soo diray, sidoo kalena ayna wax badbaada ayna ka samaynin, madaafiicna ay ku garaacaan, waxay bixin haysaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo damiciisa guracan ee Soomaaliya. Horey ayaa looga digay Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay aragtay falalka guracan ee ay ka wadaan Isutagga Imaaraadka Carabta gudaha Soomaaliya, waxay gebi ahaanba xidhiirka u jartay Isutagga Imaaraadka Carabta oo marar laga qabtay lacago sharci darro dalka Soomaaliya lagu soo gelinayay, siyaasadoodana bannaanka lagu xidhay, taasi oo yaraysay in laga raysto dhibaatadii ay Isutagga Imaaraadka Carabta gudaha Soomaaliya ay ku hayn jireen. Adoonka ee laga soo badbaadiyey Hotel Xayaat ee Xaad ayaa horay u ahaa shakhsiyaadkii u sacaabatumayay dowladda maanta ka dhalatay Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo, balse laakiin 3 bilood ka yar waxauu durbo kala hor yimid dhaliilo iyo eedo iyo inay ka gaabisay oo ay ka seexatay amniga. Haddaba shalay maxaa ka qaldanaa markay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysay amniga magaalada Muqdisho, lana yareeyey qaraxyada noocan ah, laguna guulaystay in laga hortago falalka guracan ee kooxda Al-Shabaab? Maantase in durba laga calaacalo dowladdii loo sacabatumayey ee lalahaa Villa Soomaaliya gudaha ayaa loogu galahaya haddii uu kasoo bixi waayo madaxweyne Farmaajo, waa nasiib darro inteeda leeg. Siyaasiyiinta, odayaasha, xildhibaanadu iyaga ayaa cabanhaya, ayaga ayaana waxa ay dooranhayaan ciddii ay ka cabanhayaan oo ah dowladdii ay hadda doorteen oo ay shalayna dowladdii amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan amniga Soomaaliya iyo faragelintii dalalka shisheeye intaba wax ka qabatay duulaan ku qaaday. Haddaba daawadayaal, eedda uu u jeediyey Nabadoon Xaad iyo wixii kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo magaalada Kismaayo, wararka naga soo gaadhaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay qaraxa lagu la beegsaday guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, kaasi oo geystay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, sida ay wararku sheegayaan. Qaraxan oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay xaafadda Siinaay ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano Toddobada Geeb, waxaana la sheegay in guriga loogu xidhay abaanduulihii hore ciidamada Jubbaland, kaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo Raamsade.
Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi oo ahaa miino lagu dhajiyey derbiga gurigiisa xilli ay ku sugnaayeen saraakiil iyo xubno ka mid ah qoyskiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in gebi ahaan uu burburay gurigu, waxaana ku dhintay qaar ka mid ah caruurta sargaalkaasi la beegsaday oo isaga iyo sidoo kale xaaskiisa ay dhaawacyo ka soo gaadheen weerarkaasi qaraxa ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo xalay ilaa iyo saaka howlgallo baadhitaana ka wada halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkasta oo qaraxaasi si weyn looga dareemay jugtiisa xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro xooggan ka wada Soomaaliya, iyada oo iyadana dhowr iyo soddonkii saac ee lasoo dhaafay uu magaalada Muqdisho weerar qaraxyo ku bilowday uu ka socdo Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Haddaba wixii faahfaahinaya dheeraada iyo khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa u yeedhay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ku taariikhisnayn 17-kii Augosta ayaa maareeyaha lagu amray inuu xafiiska xeer ilaaliyaha ee hor yimaado 21-ka bisha oo ah maanta oo saacaddu ay xilligaasi ku beegan tahay 10-ka ee barqanimo. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in maareeyaha laga soo gudbiyey galdacwadeed nambarkiisu yahay GL 2682, taasi oo lasoo gudbiyey 4-tii bisha lixaad 2022-ka, mana jirto faahfaahin dheeraad ah oo uu bixiyey xeer ilaaliyaha. Haddaba wixii kusoo biira arrinkaasina barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaana. Gabagabadii gunaanka ayaa soo gaarnay. Intaa barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.